Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar muddo 3 cisho ah qaatay ku tegay wadanka Qatar ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar waxa ay wasiiradii la socday heshiisyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed la soo galeen dowladda wadankaasi Qatar. Heshiisyadaasi ayaa waxa ay la xiriireen dhinaca waxbarashada iyo duulista hawada, waxaana Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa intii aysan kasoo ambabixeen dalka Qatar waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa ku soo sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Safarka ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegay wadanka Qatar ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku xoojiso xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka caalamka. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.